Tartankii rasmiga ee ciyaarta hadda ayuu bilaabmaya. Waxaan aragnaa Jinho oo ka toosay qolka ay degan yihiin tartamayaasha. Sida hore si la mid ah, dadka tartamaya waxay gaarayaan 456. Waxa uuna qabaa nambarkii hore u qabay isla ciyaartii hore. Dadka kale ee meesha joogay oo dhammi dhammaantooda ciyaartani ay ku cusbaayeen, ilaa markii dambe ilaalada ee gudaha u soo galay si ay ugu sharxaan shuruucda ciyaarta. Ciyaartoydu waxay halkani joogi doonaan muddo 6 maalmood. Kuwa lixda ciyaarood ku guulaystaan waxay heli doonaan abaalmarin lacageed oo aad u badan. Mid ka mida dadka tartami oo lagu magacaabo Miyo ayaa soo kala dhex galay, isagoo wax ka weydiinaya teleefonkiisa. Waardiyaashu waxay muujinayaan muuqaal isagoo la inoo muujinay inuu ahaan jiray youtuber ka shaqeeya crypto-ga, balse shaqadiisi waa ay dhammaatay markuu soo saaray coin cusub oo crypto ah si ay dadku u maalgashadaan, taasoo sababtay in kumanaan qof ay lacagtoodii halkaasi ku waayeen. Wixii markaa ka dambeeyeyna isaga waa la waayay. Sidoo kale waxaa jiray dad ka cawday in ilaaladu wejiyadoodu ay qarsoon yihiin. Waxaa la tusayaa qof walba shakhsiyadiisa iyo in lagu lahaa deen aad u tiro badan, qof walbana halkan u yimaada inuu deynta iskaga baxsho. Ciyaar kasta markay dhammaato, dadku waxay u codayn karaan inay ciyaarta sii wataan iyo in sidoo kale ciyaarta ay iskaga haraan. Haddii u codeeyaan inay markaasi ciyaarta iska joojiyaan, lacagta meesha ku hartay dhammaantooda lacagtaasi waa loo qaybin doonaa. Dadka halkaasi ka tartamaya waxaan ku aragnaa Yonsuk, waxaana ku jirtay hooyadii sidoo kale lagu magacaabo Jiamja. Labadoodii iskama aysan warhin inay ciyaarta soo galaan, xitaa shuruucda ciyaartani ma ay u diidayso dadka da'da ah. Kadib ninkii youtuberka waxa uu soo dhowaaday nin kale oo lagu magacaabo Thanos, ninkaas oo fanaan ah, kaas oo lacag ku waayey isla khiyaanadii uu maalgashtay crypto-ga. Balse fanaankii Miyo isagu wax dembiya ma dareemayo, maadaama crypto-giisi ay hoos u dhacday, taasoo keentay in fanaankii iyo Miyo labadood ay isdagaalaan. Laakiinse ka hor inta aysan amuuruhu sii xumaan, Jiho ayaan aragnaa. Sidoo kale waxa uu akhrinayay dhammaan shuruucda meesha ku qoran. Ciyaartoydu ciyaarta kama ay bixi karaan ilaa inta ay ciyaartu dhex bartamaha tahay. Sida keliya ee markan ciyaarta lagu joojin karo oo marka laiskugu yimaado qaybta codbixinta. Kadib dhammaan ciyaartoydiisa war ayaa laga qaadaya si qof walba loo diiwaangeliyo. Jiho waa uu naxay markuu meesha ku arkay saaxiibkiisii hore ee Jambi. Jihona waxa uu u sheegay inuu mar walba isaga ka agdhowaado, maadaama ciyaartan uu xog badan ka hayo. Dhanka kale, ninkii askariga ee Janhu iyo raggiisa ayaa waxay bilaabeen inay doon ay raacaan, iyagoo baaraya dhammaan jasiiradaha hareerahani ku yaala. Waxay sidoo kale isticmaaleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u raadiyaan xarunta, balse jasiiradahan waxay u muuqdeen inay maran yihiin, ilaa markii dambe meeshii ugu dambeysay GPRS ku go'ay loo yimaaday. Ninka luumaysta ayaa halkani loogu yimaaday, islamarkiiba raadraacahoodii ayaa meesha lagu arkay, taasoo la macna in ciidamadu ay GPS-kii ninka gooskiisa ay ka soo saareen. Dhammaan ciyaartoydii waxaa la soo geliyey meel deer ah oo ay caruusadu ku sugayso. Jihon markii waa uu welwelay, waayo waxa uu ogaaday in hadda GPS-kii laga saaray. Hadda ciyaarta ay ciyaarayaan waa ciyaarta caanka ee Red Line Green Line. Ciyaartoyduna waxay haystaan 5 daqiiqo oo keliya si ay u gaaraan dhammaadka unuga kale, laakiinse keliya waxay dhaqaaqi karaan markii caruusadda ay dhahdo green light. Haddii caruusadda ay ku dhawaaqdo iftiinka casaanka, qof kasta waxaa la rabaa inuu joogsado. Jiha ayaa isku day inuu qof walba oo ciyaartan u sheego, isagoo ku sheegay haddii qof isku day inuu dhaqdhaqaaqo in qofkaasi si macno la'aana loo dili doono, laakiinse ma jirin cid ciyaarta rumaysata, halka isagiina uu go'aansaday bal inuu qof walba uu badbaadiyo, maadaama ciyaartan uu kaga horeeyey. Waxa uu bilaab inuu ku qayliyo inay dhammaan kooxda oo dham ay wada istaagaan, laakiinse arrinkan oo dhammi kaftan ayay u muuqdeen. Mid ka mida gabdhihii.